Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn kulan xasaasi ah oo deg deg ah oo xilligan madaxtooyada Soomaaliya uga socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Faahfaahin ku saabsan kulankan oo ah mid la isku marila yahay, isla markaana ah kulan xasaasi ah, ayaan kula wadaagi doonaa. Lafta Gareen maalmo ka hor ayuu ku laabtay Baydhabo, maantana mar kale ayuu dib ugu soo laabtay Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta, maxayse tahay iska soo dabalaabashadan Lafta Gareen? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la qorsheynayaa inuu u ambabaxo dalka Tanzania oo uu uga qaybgelayo shir looga hadlayo nabadeynta Jamhuuriyadda Congo. Marka uu kulanka Lafta Gareen uu la leeyahay uu ka soo baxo ayuu safar dibadda ah gelayaa. Fiqina waxa uu sheegay in magac xisbi iyo sidoo kale shaqo NGO aan la isku wadi karin. Weerar ayuu ku qaaday mid ka mid a xubnaha aadka markaasi ay isku hayaan isaga. Waan eegaynaa macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog nala gaarsii oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Xilligan aan idinla hadlayo kulan xasaasi ah oo deg deg ah ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxa uu uga socdaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Kulankan waxaa la tilmaamay in saacad ka hor uu bilowday, ilaa iyo haddana uu ka socdo madaxtooyada, iyadoona ajandaha lagu sheegay in ay ka wada hadlayaan dhinacyadan sidii Lafta Gareen uu ula shaqayn lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena qorshihiisa doorasho qof iyo cod uu u taageeri lahaa, iyadoo Lafta Gareen muddooyinkii lasoo dhaafay uu weji cusub lasoo baxay. Sidoo kale dooda ugu weyn waxay tahay iyo codsiga ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh uu wato in Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, inuu ku soo biiro xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, islamarkaana Lafta Gareen uu ka mid noqdo xubnaha ugu waaweyn ee xisbiga, talada iyo go'aanadana wax laga weydiin doono. Kulankan waa mid hadda socda, saddexdaasi ayuuna u dhexeeyaa mas-uul, waa Xasan Sheekh, waa Lafta Gareen iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo aan la ogeyn in Lafta Gareen uu aqbali doono inuu ku soo biiro xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajo weyn ka qaba in Lafta Gareen uu xisbigiisa ku soo daro. Xasan Sheekh waxa uu rabaa in dhammaan maamul goboleedyada uu la heshiiyo marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland, isaga oo hadda taageero ka raadsanaya maamul goboleedyada kale, qaarkoodna xisbiga ayuu ku soo darayaa. Maalmo ka hor waxaan helnay xog ku saabsan in Qoorqoor iyo Maxamed Xuseen Rooble ay markaasi rabaan inay kusoo biiraan xisbiga UPD, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekhna arrintaasi uu ka aqbalay, waxaana la qorsheynayaa in la dhabeeyo oo heshiisyo ay galaan. Haddana Lafta Gareen ayaa la rabaa in xisbiga lagu soo daro. Ujeeddada ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh uu tani ka leeyahay waa in uu mucaaradka la dagaalamo, doorasho qof iyo cod ahna uu dalka ka qabto, isaga oo taageeradii ugu badneed ka raadsanaya madaxda maamul goboleedyada qaarkood sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaana hadda madaxweynuhu uu dagaal kula jiraa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Haddaba Lafta Gareen sidaan oo kale toddobaadkii hore kulan ayuu wuxuu la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo Aadan Madoobe. Maantana ra-iisul wasaarihii ayaa ka maqan kulanka oo saddex xubnood ayuu hadda kulanka u dhexeeya. Ogowna ku darso, toddobaadkii hore waxyaabaha laga wada hadlayey waa in Lafta Gareen lagu qanciyo inuu marka hore taageero lana shaqeeyo Villa Soomaaliya. Laakiin Lafta Gareen safar ayuu ka yimid Nairobi, halkaasi ayuuna isku soo bedelay oo waxa uu markaasi la soo baxay weji cusub. Laakiin hadda waxaa muuqata in Lafta Gareen pressure lagu saarayo inuu xisbiga UPD madax ka noqdo oo uu ku soo biiro, xilna looga magacaabo. Tani waa arrin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faa'iido u ah marka la eego haddii Lafta Gareen uu aqbalo inuu xisbigaasi ku biiro. Mucaaradka dadaalo iyo qorshayaal kala duwan ayay wadaan oo ay kula dagaalami rabaan ama ay rabaan inay kula dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama la isku hayo hadda doorasho qof iyo coda ayaa dalka ka dhacaysa iyo mucaaradka oo dhahaya kama dhici karto oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Haddaba sidee u aragtaa in Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, inuu ku biiro xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan, macluumaad kale ayaa inoo soo socda. Markanna waxaan eegeynaa, daawadayaal, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ayaa dhaliilay siyaasiyiinta diidan in ay dhici karto doorasho qof iyo cod ah si looga gudbo doorashooyinkii dadbanaa ee isla dowladahan waa isla dowladdan lagu soo doortay. Axmed Fiqi ayaa sheegay in uu markaasi la yaabo marka uu arko shirweyne xisbi oo hoggaanka xisbigaasi sheegayo in aanay rabin doorasho dadweyne. Waxa uu xubnahaasi ugu baaqay in ay raadsadaan xisbiyada danaynaya doorasho qof iyo coda. Waxaad arkaysaa munaasabad ay ugu magacdareen shirweyne xisbi, waxaana wada xaadir ah madaxda iyo xubnaha xisbiga, waxaana la yaabaysaa nin sheeganaya hogaamiyaha xisbiga oo ka soo qaybgalayaashii ugu sheekeynaya doorasho qof iyo cod ah ma rabno, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey muwaadiniinta xisbiyadaasi doorasho diidka ah ka tirsan waxaa loogu baaqayaa in ay ku biiraan xubno firfircoon iyo madax ka noqdaan xisbiyada ogol doorashada, ama in ay iyagu aas-aastaan xisbiyo aysan cidna marti uga ahayn. Gunaanadkii qoraalka wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku soo jeediyey in la kala saaro magaca xisbi iyo NGO, urur aan dowli ahayn, isaga oo yidhi magac xisbi shaqo NGO la iskuma wadi karo. Baraha bulshada iyo warbaahinta waxaa aad looga falanqeynayaa ama loo falanqeynayaa diyaargarowga doorashada Soomaaliya ka dhacaysa. Dowladda Soomaaliya ayaana aaminsan in laga qaban karo doorasho qof iyo coda, halka mucaaradka ay su'aalo geliyeen. Maxaa kaaga baxay hadalka Axmed Macalin Fiqi? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegeynaa, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgelaya shir lagu nabadeynayo ama lagu soo afjarayo colaadda Kongo ka taagan. Xasan Sheekh ayaana shirkan u bixi doono goordhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa shirkan ku wehlinaya madaxweynayaasha Kenya, Ruwanda, Koonfur Afrika, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Uganda iyo dalka martigelinaya ee Tanzania. Xiisadda ka dhex jirta Ruwanda iyo Congo ayaa salka ku haysa kadib markii xukuumadda Kigali lagu eedeeyey in ay garab siinayso kooxda falaagada ee M23 ee toddobaadkii hore qabsatay magaalada weyn ee Goma. Madaxda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa dacwad ka gudbiyey Ruwanda, iyaga oo ku eedeeyey in ay markaasi faragelin ku hayso maadaama ay hubaynayso falaagada M23, isla markaana ay gabaad xoogan siisay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda kale ee shirkan ka qaybgelaya ayaa si gaara diiradda u saari doona xoojinta dadaalada lagu gaarayo xasilooni iyo in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadaasi taagan, sida hadalka loo dhigay.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed, ama bacd. Saakay waxaa ka dhacay degmada Awdhegle ee argagax, maaragtay, arrin argagaxeeda leh. Wiil baa wuxuu dilay ayeydiisii soo korisay oo hooyadiisa dhashay, weliba si qaab daran oo foolxumo badan oo argagax leh oo naxariis darraha ayuu u dilay. Midi ayuu ku dilay, haddana waxa waaye isagiina gacanta lagu hayaa.
Waa gartay. Marka sidee dhacdada u dhacday amba maxay salka ku haysaa dhacdaas?
Wallaahi dhacdadaas kulley ninkaanu inuu maandooriye isticmaalaa la sheegaa oo loo badinayaa. Ayeydiisa gurigu ku xirtay, labadooda basaa joogeen guriga. Wiili ayeydiisana waaye oo weligooday wada degnaayeen. Hadda qof maaragtay meeshaas waxbaa ka dhici karo ama dhibaata ka imaan karto marna ku fikiri kara ma jirin. Wax yar ka horan waxaan maqalnay in dhibaato ay dhacday. Markaan ku baxnana gacan ku dhiiglihii oo maaragtay meeshii weli maaragtay ku ruqaansanayaan u tagnay oo dhibaatadii weli sii wado ilaa aan gacanta kusoo dhigno.
Ma guriga xirtay sidaas dhibaatada ugu geystay?
Haa, guriguu xirtay, guriguu xirtay maahane waa lagu kortegi lahaa sooma.
Haye.
Guriguu xirtay.
Haye.
Labadooda keliyaana joogo guriga.
Ma ogaateen marka dhacda sababta u geystay? Ma khilaaf dhinaca familkaa jiray oo asigii ayadiis ka dhexeeyey?
Run ahaantii weli waxaan ku jirnaa riboodadii, waa aruurinaynaa xog ururintii, isagii waa wareysanaynaa, maadaama hadda gacanta lagu soo qabtay nin shoogsanna uu yahay, aabihiisna waxa waaye waa nala jooga oo isaga laftiisa waxbaan ka qoraynaa. Marka waxa waaye ilaa amar dambe arrintaas iyada ah weli ma xaqiijin, laakiin waxaan loo badinayaa inuu ninkaa maandooriye isticmaalay.
Dadka qaarkood waxay sheegayaan in ninkan dhimarka loogu jiro. Wararkaas maxaa ka jira, guddoomiye?
Iyadii laftigeeda xaqiijin u baahan oo waataan ku leeyahay, isagana waxbaan ka qoraynaa, waalidkii dhalana oo aabihiisana waxbaan ka qoraynaa. Waa waxaan ku leeyahay waay. Lama rumaysan karo.
Dhacdadan sidii Dhacdadan sidii dadka deegaanka ay saameynta ugu yeelatay, maadaama dhacdo aada u xanuun badan ay tahay.
Wallaahi lama soo koobi karo, ganacsigii oo dhamaa xiran, dugsiyadii oo dhamaa laga soo wada dhaqaaqay. Qof walba meeshii uu joogay maahane wuxuu soo aaday meeshii dhibaatadu ay ka dhacday, hadday ciidan ahayd, haddii qof beer falanayo ahayd, qof walba saaki waa un waa qalbigiisu waa uu xanuunaya waxa meesha ka dhacay, wax uu maaragtay aan hore degmada uga dhicin oo tacajub lahay noqdeen.
Haye.
Wararkan ayaa xilligan Sahanka TV ugu waaweyn ood ku mahadsan tihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.